Lagu sameynaya waa godkii samboorka. Qofku saasuu go u hubanaya, uu isku dadaya. Markaas samboor dambe iskuba arkaysid, caafimaad baad noqonaysa.
Haday 100 milyan oo qof maraan, meel la degaysa jirta.
Meel la degaysa.
Ha.
Laa ilaaha.
Oo gebigoodu la arkin.
Gali doonaa, saaxiibayaal, waankaas. Xaggaa imika oon ka soo leexanay oo inamadan lala socda ayaa naguri ka soo leexda. Wax ku maqan xoolo iyo dadba way ku maqan yihiin. Dad halkan igaga hadho, waxaad igaga hadhay meeshii aadkii aadka ugu xumay. Hadda gorsheegtu waxa weeye 6:44. Meelaha kale degayeen nii sheegayna waa xaggan oo kale. Imika aad iyo aad waad arkaysaa, fiiri, way degaysaa oo meelahan aan iska ilaalina weeye. Xaggan aan hadda ku suganahay waa biyihii kululaa, oo waxa weeye godka aad arkaysaan buurtaasay ka soo baxayaan biyahan kulul. Dad guurayaa la waayey, dad guurayo say u socdeen unbaa nala yidhi hal mar. Marka waxa weeye, saaxiib yaal, bal biyahana
Buurtan aan ku sugannahay waxaa la dhahaa Dhagax Taarga. Halkan aan kusii soconnana waxaa la dhahdaa Xafiso.
Biyahaasi mise qaybood bay u kala baxaan?
Qabow, macaan, kulayl, intaba waa laga helaa.
Waa biyihii qaboobaa oo saad u jeedaanba waa biyihii qaboobaa oo lagu memeedhan karaa. Waxoogaa yarna waa yar diirimaad, kuwii kalena xaggaasay marayaan oo waxa weeye iyaguna qiiqoogaad arkaysiin.
Biyaha waxa weeyaan intood sokortii rinjida ku darto baa isku celcelin, waad iska cabaysaa, waa shaay oo caadiya.
Bal ka waran.
Kowdhe.
Ku soo dhawow magaalada Arabi. Waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, waxaan ku suganahay magaalada Araabi ee degmada Dambal ee gobolka City, taas oo nuga soo kici timay magaaladii Boorama ahayd oo ay isku jiraan 68 kilomitir. Hadda gorsheegtu waxa weeye 6:44. Waxaan xaggan xilligan ka kacanay si aan u dubno muuqaalkeena xiisaha badnaa ee magaaladan. Waxaan u kici timi doonaa dhinacaas iyo biyo kulule oo niga soo duubi doono mucjisada aadka iyo aadka u quruxda badan ee meesha ku gudaamay. Bal saaxiibayaal, meeshaasaan isla tegi doonaa, aragtiyo badan oo dad ka duubi doona nagu jiri doonaan. Muuqaalka isha ku haya, ha ka bixin ilaa iyo dhammaadka inaad ka bixin baan rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Duudiyey dhaylado iyo dheehaaga wacan maanan dhuubteen haddaan isku dhaayeelahaa.
Saaxiibayaal, hadda waxaan u kici timi doonaa oon u soconnaa xaggan inaga horeysa. Waxaa inaga horreeya biyihii kululaa oo waxaa inaga horreeya dad aan wareysan doono, insha Allahu tacaala. Bal xog dhammaystiran baan iiga soo duubi doonaa. La socod wanaagsan muuqaalka. Haddaad halkan igaga hadho, waxaad igaga hadhay meeshii aadkii aadka ugu xumay. Isoo raaca, insha Allah.
Duudiyey dhaylado iyo dheehaaga wacan maanan dhuubteen haddaan isku dhaayeel.
Waxaan ku weydiinayaa buurtan aan ku suganay magaceeda maxaa la dhahaa?
Buurtan aan ku sugannahay waxaa la dhahaa Dhagax Taarga. Halkan aan kusii soconnana waxaa la dhahdaa Xafiso.
Xafiso. Markii xafisadan waa biyihii kululaada ka wada.
Ah, Xafiso micnaha dee biyaha kulul marka lagu sii socdo wey.
Lagu sii socdo oo iyada loo soconaya.
Ah, dameer joog weliba gaar ahaan.
Dhalinyarada wiilkaan u dhaxayayo isma dhaafnoodaha nafta ku dhiibaya.
Adeer, waxaan ku weydiinaynaa, waxaad warbixin yar naga siisaa bal biyahan kulul iyo sida dabiiciga ee maxaa yahay rabbaaniga ay u socdaan. Bal asxaabta u sheeg bal xoogaha taariikh.
Bismillaahi Bismillahi raxmaan raxiim.
Magacaaga adoo ku bilaabay.
Aniga waxaa la yidhi Yunus Wacis baa la yidhaha, ku nool magaalada Qabliga Arabi.
Garta.
Biyahan haddaad waxay iga weydiisay, biyahani waa biyo cilmiyeysan, Ilaahay baa halkan ku abuuray. Waa biyo, maxaan ku rahday, kulayl iyo, maxaan ku rahday, deerimaa intaba isku jira. Dadkana faa'iido badan bay u leeyihiin. Qofkii, maxaan ku rahday, nabar qabo, nabarada way bogsiinayaan. Maxaan ku rahday, biyo uruuqdoo dhan bay daweeyaan.
Waan gartay.
Biyahan waxa weeyaan waa la cabaa.
Si wacan.
Calooshan way furan, waa dawo socoto wey Ilaahay rabbaani halkan dadka u dhigay.
Si wanaagsan.
Markaa dadku adiga arkayo, waxaan ku rahday, dumarku waa kuwaas qaybta hoose jooga.
Waan arkaa.
Qaybtaas waxa weeyaan meesha waxaa la yidhahdaa dumarka ay dhex seexdaan oo biyaha isku rogrogaan.
Si wanaagsan.
Qaybtaasna waxa weeyaan waa qayb sariir oo, maxaan ku rahday, kala duwan. Rag iyo dumarku way u kala qaybsan yihiin.
Gartay.
Meel waxay leeyihin, maxaan ku rahday, dumarka ay barida u fadhiistaan oo salka intaa dambe ku umiyaan dhabarka. Meel waxaa jira, maxaan ku rahday, samboorka godka sanka lala galo.
Si wanaagsan.
Sidaasay biyo u kala duwan yihiin.
Si wacan.
Biyahaas waxa weeyaan dhaxanta way saaraan, maxaan ku rahday, qofka maaragtay ligara dhinacyadu xanuunayaan.
Xanuunadoo dhan.
Nabartoo dhan, waxoo dhan Ilaahay waa daawo Ilaahay halkaa dhigay wey.
Daawo Ilaahay.
Waa dhakhtarka Ilaahay weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaan kale daba socday, maxaan ku dhahay, waa dhakhtarkan, waa kiniin iyo maxaygan la hayaay dawada, maxaan ku dhahay, bilaa lacagta Ilaahay ku dhiga.
Bilaa lacagta Xagga Ilaahay dhigay. Ayaa ka wanaagsan.
Haddana ayada Qur'aan ay ka kooban yihiin oo biyahan waxa weeyaan waa kulayl, kuwa kale qoobin halkan ay socdaan.
Kuwa qabowna xaggan ay marayaan.
Halkan ay marayaan. Marka cadaabtii jannadii bay matalayaan.
Cadaabtii jannadii way matalayaan.
Haa.
Haa, waa matalan wey.
Qabowgii.
Xaggana kulayl, xaggana qabow baa maraya.
Biyihii inta wuu leeyahay, waxa weeyaan labada way leeyihiin.
Dhadhanka ka waran?
Marka biyaha dhadhankooda Waxaa biyaha dhadhanka waxa weeyaan qaraadh way leeyihiin, dhanaan way leeyihiin, Adeeg ku dhex jiraan way leeyihiin.
Saddexda dhadhan buu leeyahay. Macaan wey. Si wacan.
Biyahan waa la qaboojisanaya marka meel laga cabaa jirto halkan ku yaalla oo arki doonto.
Si wacan.
Waa biyo filtaraysan oo buurta ka soo baxayaan.
Si wanaagsan.
Biyahaas waxa weeyaan waad weelka intaad ku darsataad yar dhigi, markay xoogaa yar yaaliin ee fartirsan baad iska cabi kartaa.
Waad cabi kartaa.
Biyaha kama dhirgeyso.
Xoogaha waxaa laygu yidhi xitaa shaahoo kale, garowgoo kale, arabikidoo kale, wax kastoo lagu karsadaa.
Biyaha waxa weeyaan intaad sokortii rinjida ku darto baad isku celcelin, waad iska cabaysaa, waa shaay oo caadiya.
Bal ka waran.
Kowdhe.
Waxaan maqloo kale in Talyaanigii baa soo maray, ma dhici kartaa?
Way ka horeen Talyaani, waxaan waa shalay wey.
Wallah.
Talyaani waa shalay wey.
Shalay bay Meelahanay degi jireen baa layidhi.
Iyo Ingiriisku waa shalay wey. Waxa raabi bay deganaayeen ilaa buurtan Muruxsano dhadhikay deganaayeen ilaa buurta wadda halkaa marta oo ka baxa.
Aa, waan garanaya.
Halkaa ka baxda.
Si wacan.
Marka wadooyinkii ay mari jireen baa ayaa iska wada banaan mogta. Marka waxaa dhulkani waa dhul, maxaan ku radaa, biyahan waa biyo la cilmaysan oo Ilaahay dadka u dhigay. Meel imika meel kastaa loogu yimaada, meel kaste dad kastoo yimaadaba waxa weeyaan waxbaan ka weydiiyaa.
Waxyaabaha kale ee maqlay
Qofkii yimaada waxaan ka weydiiyaa meel dheer ka yimaada, marka warran biyahan waan ku bogsada, caafimaad iyo fudayd baan ku helay, culayskii saaraa wuu iga dhaadhacay ayuu dadka leeyahay.
Ilaahay baa
Warbixintaaba qofkaa sii bixinaya, in kalaa ku imanaysa.
Si wanaagsan.
Marka waxa weeye halkan dusha ayaa la degan yahay, bacaa lagu xidhaa.
Maxaa lagu xidhaa?
Haa, dadku degaa wadooyinkana.
Oo deegaan bay noqotay.
Waaba deegaan, wadan baa wadadaas laga soo dhacaa, tukalka laga soo dhacaa. Marka biyo cilmigaasay leeyihiin, Ilaahay baa dadka u dhigay, alxamdulilah weeyaan.
Alxamdu haye adeer, macaan, aad baad umahadsantahay.
Ha, marka adaa salaamantay.
Haye adeer. Haye. Xaggan aan hadda ku suganahay waa biyihii kululaa, oo waxa weeye godka aad arkaysaan buurtaasay ka soo baxayaan biyahan kulul, oo aad iyo aad bay u belbelayaan sidaad aragtaanba. Waxa weeye biyahani waxay u kala baxayaan laba nooc: qaybi dhinacaasay maraysaa waa qayb qabowba oo rabbaaniya, qaybna dhinacan kulayl bay noqonaysaa, hal godna way ka soo baxeen. Waa mucjisooyinka ilaa iyo hadda aan la yaabanahay ee maskaxdeeda ka dhaadhici lahaa si rabbaaniyana u socda. Biyahani waxay u kala baxayaan waa dhanaan iyo macaan iyo qadhaadh, intaba way u kala baxayaan, intii ah laba uumay bay u kala baxayaan. Waxa weeyaan oo kale hadda qaybtan aan ku suganahay waa qaybtii xoolaha lagu soo doojinayay. Sidoo kale biyaha aad iyo aad bay u belbelayaan, oo waxaa jira ay dad baa xitaa cuntada iskaga karsada. Keliya waa la daraa qaybta macaanka ee kulaylka, keliyana cuntada lagu karsadaa. Markaa saaxiibayaal, bal la socod wanaagsan baan leeyahay, muuqaalka la socod wanaagsan lagu sameynaya waa godkii samboorka. Qofku saasuu go u huwanayaa, uu isku dadayaa, markaas samboor dambe iskuba arkaysid, caafimaad baad noqonaysa. Haddaba kaa waa la tijaabinaya kulaylkii uumigii ka soo baxayay. Si wanaagsan isagaa noo soo bixi oo warbixin inaga siin insha Allah. Haddaba kaa kusoo dhawey.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haye, bal ka waran godka?
Maasha Allah, wallaahi waa god aad iyo aad u cajiib badan. Cilmi Ilaahay oo fara badan baa ku jira, Ilaahay unbaa garanaya cilmiga ku jira. Marka annagu waxaan u nimidnay godkan inuu Ilaahay caafimaad noogu daro. Samboorkaan u nimidnay, godka samboorkaa la yidhaah. Sariirahaasina waxa weeye dadka ayaa dul seexdo, oo iyaguna waa xididada iyo waayirada kolkay xidhxidhmaan oo dhan baa lagu furfuraa. Marka maasha Allah, khayraad badan baa ku jira. Biyahana waa biyo xigmadaysanoo Ilaahay uun meesha ka soo daayey gebigaas. Marka maasha Allah, xigmad weyn baa ku jirtee, ree Araabi ka faa'iidaysta baanu leenahay xigmadda.
Ha laga faa'iidaysto.
Ha laga faa'iidaysto.
Uun maahane inta Caalamkoo dhan inta ku nool.
Caalamkoo dhan. Insha Allah.
Meeshani Ilaahay hana garasiiyo nimcadeeda iyo
Ahi ahi, bay khayr badan baa ku jira dadka deegaanka.
Anigu Ma tijaabin karaa anigu?
Waa tijaabin kartaa.
Haa, iminkaan tijaabinaya.
Waa lagu dedi adiga laftaada.
Waa si wanaagsan, kaalay.
Gal hay.
Kaalay, kaalay, waan gali doonaa saaxiibayaal, waan kaas.
Hore u gal.
Wuu ku jiraa saaxiibayaal.
Si fiican baad ugu jiraysaa.
Ah, waa kulayl weeye.
Adkaysto, si fiican baa loo adkaystaa.
Uumigu anuu igu baxayaa. Ah, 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 ah. Waa tijaabadii iigu xumeyd aan sameeyey. Waa biyo min annaara wallah.
Xikmad Ilaahay baa ku jira.
Ah, min aayat illaah. Iga dad iga.
May, ku jir, ku jir.
Alla, waan ku jir.
Ku jir, ku jir.
Iga daa, iga. Waa adkaysta.
Waa la adkaystaa.
Waan tijaabiyeysaa, waxa dhidid iga dhacaya waad arkaysiin. Waxaa weeye min aayaat illaah. Hadduu sambarku hayo xaggan imo, waxba baarsitimol waxaas iibsan.
Xaggan aan hadda ku suganahay waxa weeye biyihii aadka u kululaa maaha ee waa biyihii diirnaa. Meelaha kale degayeen nii sheegayna waa xaggan oo kale. Iminka aad iyo aad waad arkaysaa, fiiri, way degaysaa oo meelahan aan iska ilaalino weeye. Dad guurayaa la waayey, dad guuraya say u socdeen baa nala yidhi hal mar. Marka waxa weeye saaxiib yaal, bal biyahana aan tijaabiyo oo aan soo qaato. Waa biyo diiran weeye, laakiin waxoogaha kulul weeye. Kuwan oo kale kuwii dhanaanaa weeye, weliba biyahan waa kuwii dhanaanaa weeye. Markaa saaxiib yaal, bal horay ina soo wada insha Allah. Xaggaasaynu teganaa, kuwii faxfaxayey, kuwii qaboobaa, kuwii macaanaaya, kuwii dhanaanaa, intaba bal waynu iska eeganaa insha Allah. Weliba meeshan markaad joogto keliya waxaad soo qaadaysaa koobkaaga waad soo qaadanaysaa iyo caanahaaga iyo rinjigaaga. Keliya waad daraysaa rinjiga, sonkorta iyo caanaha baad ku daraysaa, waad cabaysaa. Bal meesha nimcada taala ka warrama, waa meel rabaaniya weeyaan oo Ilaahay baa ugu talagalay inay saas noqoto. Bal soo socda saaxiib yaal insha Allah, xaggii kalena waan soo eeganaa, dhulkaa kalena waan tegaynaa. Meelahan oo kalena inaad iska ilaaliso, weliba meelaha adag waa inaad ku istaagtaa, meelaha adag waa inaad ku istaagtaa. Bal adigu hormar, anu fahmi maaye meesha waa ku dhiciye, xaggaad ku tallaabsato baan ku tallaabsanayaa. Bal saaxiib yaal, la socod wanaagsan baan leeyahay. Meeshani waa wareer, wareer wey, wareer.
Ruuxa iyo laftay waad ku dheertaho, wadnahaygood dhex taalo dhigaygiye.
Saaxiib yaal, hadda xaggan aan soo gaadhay waa biyihii qaboobaa oo saad u jeedaanba waa biyihii qaboobaa oo lagu memeedhan karaa. Waxoogaa yarna waa yar diirimaad, kuwii kalena xaggaasay marayaan oo waxa weeye iyaguna qiiqoogaad arkaysiin. Meeshan waa meel aan aad iyo aad uga yaabin, xitaa waad ku foolfool dhaqan kartaa. Kale waa macaan, kuwii xaggaa ka soo baxayna dhanaan bay haayeen, kuwanina waa macaan saaxiib yaal. Marka aad iyo aad baan meeshan uga yaabay oo waxa weeye mucjiso rabaaniya baa meesha ku taala. Soo soco xaggan saa ujeedaanna biyihii kululaaba maraya oo say u faxfaxayaan baad arkaysiin. Xaggan kusoo dhawee, say u faxfaxayaan baad arkaysiin biyi.
Kugu dhaaliye guri weyni dhiso oo dhan iga tegi.
Hagaag saaxiibayaal, waa guntiya gabagabadii barnaamijkii aan maanta dhan soo wadnay. Halkaas ayuu noogu egyahay. Waxaan iga codsan lahaa inaad like iyo subscribe iyo share waxaba inoo saartaan. Meelo kale oo na soo duubaad u baahan tihiinna inaad commentiga igu soo reebtiin insha Allah. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allobyaha dhammaysay ku dholdho.